Hiboy habeenadan daraada hurdadii ka tooso, indisaa naftaydana hadba meel abbaarto, anoon hagarna ku qabin isale. Meeshaa fiir, ilaan ku dhaashay nimankaas. Weliba ninkan Salaad Darbi caadi ma ahayn. Maxamed Salaam wuxuu yidhi fanka anaga waa raadinaa asaga, laakiin fankii hore waa ka cararaabo. One A iyo khadka dhexe iyo B
iyo B waayo see kala ahayn marka?
Horta eeda waa nimankaas madaxa dahabi uu ku sheegay Axmed Cigaal. Waa Maxamed Yaasha.
Dad badanaa garanayn Maxamed Yaasha maxay kala yihiin. Marka fanaaniintu way badnaayeen, gabdhaha waxaa ku jiray tiimka dambe Saado Cali iyo Daahir Marka waa B waa intaas.
Khadro u hormari. Khadro oo muusgiisu. Ha, dadkaas B waa, waana khatar, ma la sahlan karo heesaar gale.
Waa gartay.
Dad caadi maaha heesaar gale, imtixaan ay soo mareen, laakiin dadkaa kale jaanis waxay heleen dalkoo iska faaruqa ayay dhawaaqeen. Marka weliba xilli macaanna way heesan ayaga oo fanka loo hamuun qabay.
Dad badan waxaa laga yaabaa inay sidaa iyaga aaminsan yihiin iyo sidaa aaminsantahay inay is yeeshaan.
Waa sax.
Dad badan way ka aragti duwanaan doonaan.
Sax.
Waxaa la dhahaa fanaaniintu way kala horeeyeen, wayna kala mudnaan badnaayeen.
Si fiican.
Heerkii koowaad, heer dhexe oo haddaa iga sheekeysay, iyo heer oo B ah ugu magac dartay iyo heer oo A ah.
Si fiican. Khadka dhexe. One A iyo khadka dhexe iyo B waay.
Iyo B waayo see kala ahayn marka?
Horta eeda waa nimankaas madaxa dahabi uu ku sheegay Axmed Cigaal. Waa Maxamed Yaasha.
Dad badanaa garanayn Maxamed Yaasha maxay kala yihiin.
Maxamed Saleebaan, Maxamed Axmed, Maxamed Mooge, Maxamed Nuur Giriig, Maxamed Yuusuf, Maxamed Jaamac Joof,
Maxamed Yaasha waay.
Maxamed Dailoob yaa laga raali ahaado, yaa laga xumaanin. Qola waxaa jirta saddex nin oo waxaa jirta qadka dhexa ah oo subag ah iyagana. Magool baan ka hayaa cod. Waxay jirta Salaad Darbi, Axmed Mooge iyo Cigaal waa qadka dhexa lahaa. Waa nimanaan caadi inaba ahayn. Biina waa qoladan heesaha hirgale, waa Xasan Aadan madaxda u yahay. Cabdi Habiyo waay.
Xasan B ahay.
Salaad Darbi ee ah. Hiboy habeenadan daraada hurdadii ka tooso, indisaa naftaydana hadba meel abbaarto, anoon hagarna ku qabin isale. Meeshaa fiir, ilaan ku dhaashay nimankaas. Weliba ninkan Salaad Darbi caadi ma ahayn. Maxamed Salaam wuxuu yidhi fanka anaga waa raadinaa asaga, laakiin fankii hore waa ka cararaabo. Salaad Darbi fankaa jeclaa meelaha.
Fankii heesiisna waa yaraayeen miya?
Haa, ninka weliba waxay u badnaa wax la'aanta. Nin haraaday oo halaabay waxba haysanaya habeen dhalad ninkii ana waad ogtahay. Wuxuu ku leeyahay, wuxuu kaloo ku leeyahay risqii la ii qoro geed buu ku raal marees gaari waaye. Hesiis waxay ka hadlayaan shiid wareerka adduunka. Waana loo baahay ninka raggan wax soo maro, inkastoo markii dambe uu jaanis soo maray.
Taas soo marnaa.
Ayaan dhaladaa marka isaga aa ugu caansan heestiisa oo ganacsigiisa xataa ku qoray ayaan dhalad imaa ogiide waxaana ilaa ma garatay.
Waa si fiican u aqaanaa.
Heesiisa badi waxa iskale Sangub. Ninkaas saddex ruwaad ayuu Sangub leeyahay oo isku xigay ayuu actor ka ahaa.
Marka waa tiimkii dhexe.
Asaga waa tiimka dhexe, waana ee waxba Maxamed xaggaas ku tirsan yahay raggaas. Salaad Darbi.
Kuwa dambe marka Xasan iyo
Diga iyo Cabdi Diga iyo maxaan ku dhahaa Bagaag iyo maxaan ku dhahaa
Hibo Nuura iyada kuway ahayd?
Shanta qaranka waa naagtaas ee waay.
Ee ku jirtaa.
Grade waaye. Maandeeq baa ka koreysa iyo Magool baa ka koreya waqtaas. Labadaas agsii wey.
Marka waxaa
Laakiin Maandeeq waa Magool xataa markay iyo abwaaniinta markay caajis hayo Magool waxay dhegeysan Maandeeq la socdo, macnaha aragtida shacabka iyo aragtida fanka kale labo ha.
Marka fanaaniintu way badnaayeen, gabdhaha waxaa ku jiray tiimka dambe Saado Cali iyo Daahir Marka waa B waa intaas.
Khadro u hormari. Khadro oo muusgiisu Ha, dadkaas B waa, waana khatar, ma la sahlan karo heesaar gale.
Waa gartay.
Dad caadi maaha heesaar gale, imtixaan ay soo mareen, laakiin dadkaa kale jaanis waxay heleen dalkoo iska faaruqa ayay dhawaaqeen. Marka weliba xilli macaanna way heesan ayaga oo fanka loo hamuun qabay.
Way abwaane, eeda kamaadan sheekeenin saameyntay lahaayeen iyo kuwa ugu heesaha oo isa wanaagsanaa.
Eeda maxay Eeda waxaa waye Maxamed Salaam waa aragtay Suudaan ba ayaan lagu xusay hadda. Xus baa loo sameeyey, annaga Soomaaliya ma xusnaba.
Horta su-aasha rab inaan ku weydiiyo, Maxay ka dhigan tahay in wadan ajnabi ah oo Soomaali ahayn in qiimihii uu lahaa Maxamed Suleymaan Tubeec laga xuso, Soomaaliya laga xusi waayo?
Wallahi dhibaato.
Abwaan, maxay kaaga dhigan tahay?
Annaga dadkeena fanaaniin, shacabkeena Soomaaliya, fanka fanaankooda wuxuu yahay ma yaqaanaan, xataa laacibkooda wuxuu yahay ma yaqaanaan. Laacibiintina halkaas cudurro ugu dhinteen, fanaaniintana Xasan Diiri iyo Cabdal hortooda ku dhintay. Shirkadahan waxaan lacagta haysta kulli way arkayeen marka fanaaniinta dhimanayeen. Marka annaga shacabkeena Ilaah haddaan ka baqayno, micnaha annaga shacab la'aan baan ugu dhacday saaxiibo, been kuu sheegi maayo. Asadkooda maba yaqaanaan waxa lagu faanabo adduunka. Laacib kasta ama fanaan kasta dadkiisa ku dhaartaan, ma garatay? Hindida aktarada ma arkaysa xataa maanta haddaa lacag isku bixiso, waa laga yaabaa kulu iyo kuwa meel taagna heshid, laakiin actorska caadiga ma arkaysid, ma garatay? Waxaana keenaya dadkooda qani ka dhigano, laakiin annaga inta adaaba og Cabdi Tahliil, dad badan kasoo bilow Faarax Guuleed Samatar magaalada gaajo ugu dhintay.
Cabdi Waagii dowladda ay jirtay haddii fanaaniin badan ay go-een, saan dayacan ma jiray?
Maya, waaba ayaga grade A bay ahaayeen, ayaga ninka la falka isku bishaari ahaayeen.
Maya, fanaaniinta waagaas saan mau dayacanay haddii qaar ay teedu gasho ay dhintaan, saan mau dayacanayeen?
maya. Barnaamijyaa loo dhigi jiray, haddii xataa uu xanuunsaday barnaamijyaa loo dhigaaye oo habeenkaa lagu caawinaya, asaga la qaadanaya qofki.
Wax fiican ka soo galaya.
Haa, dakhli fiican walaa murtida. Maya, way dhisnaa markaa, waxna kama hadlaysin, mishaar fiican waa qaadanaya, gunana waa qaadanaya, lacag haddana moralka lagu dhisayna waa qaadan jireen. Oo markaa madaxda meeshii lagu arko fanaankii waa la leeyahay, waa loo cantoobinayaa. Hadda fanaanka indhaha laga qarsanaya, waa laga sii jeesanaya fanaankii.
Hadda nin organista oo kaban tumi jiray oo daraad geeriyooday ayaa la sheegay.
Meeqo meeqo maalin baa Jiim Sheekh Muumin indhuhu beelay, barlaysuu noqday ilaa uu dhinto. Maxaa ku dhacday? Hal nin maan soo qaadi karnaa? Xasan Gari waa tabcaana, dad badan tabcaana, Faarax meequu tabcaana. War adiga Cabteli ku qoosaan ku dhahay, hal ganacsada awood inuu asaga dhan wado oo Yurub geeyo soo daaweeyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Walaalo, marka dadkeena dadkeena Ilaahay jannada geeyo.
Allah u raxmado, Allah u raxmado. Waay.